Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Nimco Xasan Axmed, Nimco Wadani. Maanta ay taariikhdu tahay 24-kii bishii saddexaad 2017-ka, maalin Jimcaa, waxaan idinla wadaagi doonaa maanso magaceeda la yidhaahdo Miisaan, oo ka mid ah silsilada Miileyda, waana maansadeydii koowaad. Ka hor dhici maayo macnaha iyo ujeedada ay maansadu xambaarsan tahay, hase yeeshee waad ka dhex dhuuxi doontaan. Waxayna ku bilaabmaysaa maansadu: Miimleyda curatee mariyeen abwaanadu, uu macalinkeedii soo qoray muducdee matalayay sheekada mudnaantiisa gaarka aan ugu mashxaradee, idinkuna majeer iyo maxay tolow u leedahay maankiina yay gelin. Salaan miigan oo culus ayaan madaxa kuu sudhay, ina Daahirow maqal, muslim waa ku waajibe. Tixdan muusanowga macnoweynideediyo magacaad u bixisaan la mabsuuday goortaan midhaheeda dhuuxee, ha yeeshee macnaha guud iyo hadal muceedkii marinkay xaqiiqadu dhex muquuranaysaad maqor dheer ku aasto, waadigaa maroorshee la marqaamay xaajada. Xasanow, midhkaa tidhi meelo soo bogsanayuu maradii ka qaado muran dhali warkaagii. Milil hoosta buuxaad masaxdaa dushiisoo maaree isleedahay, isna wuu murxanayaa. Qofaan marada tolan karin ayaad muran abuuroo tixda maqal ku leedahay. Ruux maanku tegayoo muuqiisu joogo maskaxdii ka dhoofo muxubbada dalkiisii meel kale ka doorto gaal magansanayaad intaa waa la maagee u miciin isleedahay. Haddaan meerisaa tidhi mar labaad daliishado inuu hebel macaashiyo inuu hebel masruuf helo, xeerar loo malmalay bay dowladdeennu miistaa, mid hubaala weeyaan. Ha yeeshee maroorkani meeshuu ka soo fulay waa marag madoonoo majidii qabiilkaa maskaxdeenna taalloo laabaha ku milanto. Xildhibaanka muuqdiyo maayirkeenna joogaa wuxuu madax ku gaadhaa magac baad wadaagtaan. Marka uu helaabuu kuu miisi lacagto meelaha sarreeyiyo magacaabis baad sugi. Midhahayn ka beernaan ka macaashaynaayoo waa taa masiibadu minankeenna joogtee marinayso xoolaha. Maareeyo noloshiyo dadku waa mamaarmaan, labadaa midkeebayn maamuuska siinaa, midigtana u dhiibnaa. Qofka maararoobee maad raadinayee noloshana malmalayee intuu mala awaaliyo maanso aan wax tariniyo miisaayo sheekada milga aanu ku lahayn inuu madal ka baaqaa miyay maanta taallaa? Masaskiyo hangaralaha malowgiyo qudhaanjada ruux midaynayaa jira, isagoon mariil noqon maankuna fayow yahay ayuunbuu masayro uu meheradiisii madaafiic ka doorto meegaag baxaayuu ka sugaa mulaaxoo midho aan casaan buu miiraa yidhaahdaa. Anna meehanowgiyo intaa muranka dhaafoo muuqaan ku leeyahay, muujiyoo naftaadana mabda'eeda noole. Qofka mayrac diidee mirashada ka doorbiday inuu malabka quuto muudsadaa wanaag qudha muddadaa dhammaatiyo midabkiisu waa xalay aan soo mirkacanayn. Mabda iyo aqoon iyo cilmaa lagu mushaaxaa maareeya howlaha. Muusanowna abidka miciinkuguma biirshee muuneeya aragtida. Masalooyin khaladiyo dhaafi weyday macanaas taariikhda madowga leh meel looga guuriyo marin iyo qorshaha dhiga. Ragga maalinnimadii mugdin looga dhigayow idinkuba mas-uuliyo waxaa tahay horyaal mudan mashaqana daweyn kara. Maahmaah guweyniyo murtidii abwaan yidhi aan milicsadee daya.
Meel hoo u baahnayd hadal moosi waayo, muran xooggan sii dheli, kalamaagis mooyee muxubaba la filan waa. Haddii ay maqaal iyo taasi muujin leedahay, margii weeye hadalkuye waad ku miigan doontaa. Maaloo baleegoo masas laga nagaadiyo, madow yaanay kula gelin, magacaanayay bin, magacaanayay bin. Oday maati haysto muddo badan jiraa yidhi hadalkii murkacashale, mixnaduu abuuraa murugada dushaadiyo mugdigaaga noloshiyo maar weeye kugu taal, adigaa marganayoy kuu tahay malxiiso midigtaada taalla kugu marantay weliga. Dadkan wada muqloobee maaluhu dhex jiifaan, yaa mudi karaayo, yaa maydhi kara tolow, tolow yaa madiiraha ama mudacyadaa jaan noo dhigay magaalko ku maxaabsadaa yidhi. Maansadii Miisaan intaasay ku dhan tahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.